Barakaatu. Walaalayaal, waa farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galno xuskan 11aad ee qoomiyadaha Etoobiya. Waxaan u mahadnaqayaa generaalka iyo staffka qunsuliyadda iyo communitiga reer Etoobiya ee ka soo qayb galay amba qabaqaabiyeyba xafladda. Aad waxaanu u sheegaynaa horumarka Itoobiyada cusubi ee ka bilaabantay intii xusbigan hadda talada haya u qabtay uu gaadhay, wuxuu noqday wax caalamkao dhan arkay. Etoobiya waxay soo martay laba hab oo aad iyo aad u adag bay soo martay. Waxay soo martay oo ku dheeraaday habka feudal systemka ee boqortooyada ah iyo habkii shuuciyadda ah ee Xayla Maryam Mengiste uu waday. Labadu way ahaayeen laba system oo xuquuqda bini aadamka iyo xorriyada qowlkaba caaburin jiray buu ahaa. Somaliland iyo Etoobiya waa waddan dad isku mid ah weeye. Xadkaa imanka ay sameeyeen Yurubiyanku ee jeexeen baynoo ina qaybiyeen, laakiin marka dhaqaale ahaan iyo afisiga ahaan la arkaba, qof kastoo reer Somaliland ah koobigiisa wuxuu ka helayaa Etoobiya koo yaala, kuwa u eeg waan laga garanay ayaad ka helaysaa. Waxaa weeye cadaawaddii u dhexaysay Soomaaliyada dhammaan iyo Etoobiyanka xuduuddaasaa samaysay, waxaana aad iyo aad u fidiyey cadaawadda Soomaalida u dhexaysa Etoobiya reer Somaliland. May oqoonin Soomaaliya soonaha shanaad waxay dhaha inuu jiray, may oqoonin, laakiin dadka ku abuuray ee jabhaddii u horreysay sameeyey ee Hargeysa lagu sameeyey 1954, markii Reserve Area ay la wareegtay Etoobiya, iyadoo loo fulinayo heshiiskii Anglo Etoobiya ee dalkaa lagu wareejiyey Etoobiya, waxaa Somaliland Hargeysa weer baa la xidhay. Somaliland horumar inay doonato, magaranaysaa, madax bannaanadana waxa keentay dacwaddii reer Somaliland la diray wafdiga salaadiinta ka tirsan ee tegay Ingiriiska iyagoo ka ashkatoonaya reserve area Etoobiya loo dhiibay. Cadaawadaasoo waxa baabiiyey markii SNM ay samaysantay ee noqotay meeshii aynu gamboodka ka helay. Oday iyo adeero Jaabir Kaahin la odhan jiray ayaa waxay subax kasta wuxuu iman jiray Aqal Jaambiir Ingiriiska barasaabka, wuxuu odhan jiray: "Warniyo Ingiriis hawd gartaye, reserve area micnaheedu muxuu yahay?" Reserve area micnaheedu wuxuu noqday, waxaynu garanay berigii dowladdii Siyaad baa ina laysay, halkii laynoo reserve galay ku baxsana bay noqotay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Iyadii baa ismicnaysay practical. Maalintii la yidhi SNM ayaa Etoobiya timi oo sade ka samaysatay, maalintaa maalin Maxamed Siyaad Barre kaga naxdin badan lama arag. Marna ismuu odhan qof reer waqooyiga ayaa Etoobiya magan u geli doona oo Soomaali ka cararaya. Nama welikamay soo dhicin. Waa halkeen markii dambe guusha ka helay. Waxa weeye anigu waxa igu horeysay 1968, anigoo Poland jooga, Poland safar ku maraya jaamacad, ayaa niman Ethiopian ay heleen oo waxay moodeen marka yaraana Xayle Salaasan u ekaa adiga odhan jiray. Amxaar yar bay moodeen oo Eritrea way ku kacsanaayeen markaa moogta. Markaasay yidhahdeen Soomaali ahoo way seexiyeen habeenkii.
Hudheel waa ninkii annaga nala seexan, arday bay ahaayeen. Subaxii bay yidhaaheen, si fiican ugu seexatay xalay? Waan xaggaan ugu seexday. Waxaa laygu soo abeeyey markaad aragtid Ethiopia, shooting before he shoot you baa laygu soo kiciyaa hugeen. Maanaa ku dhashay in Ethiopia sare guri la seexo weliba kumaan soo waa nagu quuqin jiray moogta. Waxaas waxay dhammaatay SNM-ta, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta Ethiopia waxa weeye wuxuu dhaqaalahoodu ku saarnaa, dhaqaalaha Ethiopia wuxuu ku fadhiyi jiray beeraley bay ahaayeen. Maanta waxay u bedeleen industrial buu bilaabay. Wadaalkii wixii warshadeenu arkina waadiga arkay, way warshadeeyeen, ilaa 30 milyan bay ka soo saareen gaajada, poverty line-ka waxa la yidhaah. Waxa keenay waa visionkii magaalada ilaah ninkii dhigtay ra'iisul wasaarihii Meles baa keenay visionkaas. Waxa uu ahaa role model bay noo noqon kartaa inaga role model. Marka waxaan leenahay iyaguna waxay hayaan marketkii, industrigii bay hayaan, innaguna baddii baynu haynaa. Waynu isku baahannahay, waa land locked. Iyaguna waa populationkii ba hayaa. Waxaan jecelahay haddii Ilaah idhaaho waddamada IGAD oo dhan inay isku furmaan baan doonay oon samayno state waxaa la yidhaha Commonwealth States of Independent Horn African States baan doonay oon samayno insha Allahu tacaala, isku furmaan Geeska Afrika oo maartoona isku furnaato. Laakiin waxaan sheegaynaa Somaliland iyo Ethiopia waxa weeye strategic partners baa weeye. Markii Maxamed Siyaad Barre ku duuliyay Ethiopia, kamuu soo duulayn Muqdisho, Hargeysa iyo Boorama yuu ka soo duuliyay, Burcuu ka soo duuliyey. Somaliland nabadgelyadeeda 50% ayay miisaaniyadeeda ku ay fulisaa. Min ammaanka nabadgelyada Somaliland waxa weeye waa buffer zone bay u tahay Ethiopia iyo Jabuuti. Waxay ku hurdaan Jabuuti iyo Ethiopia 400 kilomitir ban Ethiopia lena waa 400 kilomitir ugu nabadgelyada wanaagsan waa weyn. Haddaba waxaan sheegaynaa laba waxbaa marka Ethiopia uga baahanay. Mid waxa weeye Somaliland siday maanta tahay limbo tay laadlaado oonay ictiraafsaneen la ictiraafsaneen, nabadgelyadeena iyo tiiduba khatar bay ku jirtaa. In Somaliland ictiraaftaan oo ictiraaf la doontaan ha ka xishoonay baan leenahay Ethiopia insha Allah insha Allah. Ta kale waxaan leenahay baacmushada Somaliland iyo Ethiopia iskuma dheelitirsana, waa in la isku dheelitiraa baan leenahay Soomaaliya Ethiopia. Waxaa jira heshiis Anglo Ethiopian heshiis la yidhaa oo ay wadagaleen Ingiriis iyo Ethiopia oo fasaxaya xoolaha ay Somaliland iyo Ethiopian isku tallaabi karaan si free ah oona cidna caqabadayn karin. Haddaba waxaa muuqata intaa la doonaya la joojiyo, taasna xidhiidhkeena xumaanaysa. Waa in reer miyiga xoolaheynu ay u soo tallaabi karaan Ethiopia, Jabuuti ay una tallaabi karaan Somaliland. Ma aha in la xoojiyo la joojiyo maaha. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inuu heshiiskeenu noqdo money and laba isku simiisaano, one way traffic inaan noqon baan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa generaalka. Generaalka horta waa deeqsi. Waxaan u sheegay generaalka markaad nala joogtay halkan annagaa noo bartin tahay, markaanu isku nimaadno annaga qadada bixin adu ha bixin baan leenahay. Waa ka taasaan u sheegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.